Olol wuxuu ka hadlayaa dhibaatada taban ee ka dhex dhalan karta kala kaxaynta iyo kala fogaanshaha waalidka iyo carruurta, siiba markay carruurtu korayaan, si gaara gabdhaha. Gabdhaha Soomaalidu waxay u bixiyaan ciidan.
Dhiganaha Olol oo halkudhiggiisu yahay 9 gu oo godgalay, waxay qoraagu kaga qisoonaysaa hal qiso oo koobsatay dhammaan dhibaatooyinka bulshada ee ka dhex dhaca Soomaalida.
Nolosha bilow kasta waa adag yahay, dhammaad kasta ayna waa farxad badan yahay. Waa caawo kaleto garbahaas quruxda badan baa haystaa ii wada qoslay, dadna waxaa wada ilaawaya xanuunka aan soo maray.
Hadday noqon lahayd gabdhaha yaryar ee lagu qasbo guurka aanay gaadhin, kala fogeynta hooyo iyo ubadkeeda oo si gaara u saamaysa gabdhaha, iyo qisooyinka boqolaal kale oo quluubtooda lagu jabiyey jacayl aan jirin. Qoraaga buuggan Habboon Muuse ayaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ku saabsan bal sheekada buuggeedan.
Buuggan Olol baa la yidhaahdaa, magac hoosaad waxaa oo ah 9 gu oo godgalay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa qisa nololeed muddo 9 sana socotay. Intii sagaalkaas sano qisadaasi socotay, marxalad kasta oo la dhihi karo qof dunidan ku nool wuu mari karaa: xanuun, maaragtay, jacayl, nacaym, ma garanaysaa, hagrasho, ma garanaysaa, jajuubid, ma garanaysaa, dabrid, ma garanaysaa, hanjibin, wax kastoo la dhihi karo mataqaanaa way dhici karaan. Maaragtay martay ugu dambeyntiina maaragtay waa sagaalka sano ee godka galay meel cilaay maaragtay iyo dhammaad kharaar badan kusoo dhammaatay, ama sagaalkaas sanaba waa 9 sano khasaartay. Waxaa u sababeynaya marka sagaalkaas sano qodobo buugga ku jira oo aan ugu talagalay bulshada inay ka faa'iidaan.
Markaa sheekada buugga ku qoran, ma sheeka faneed aad maskaxdaada ka curaysayba, ma qiso adiga kugu dhacdayba, ma qiso qof kale aad ka soo sheeko kale oo qof kale ku dhacdayba? Maxay ku saabsan tahay? Maxaynu dadka ka fahansiin karnaa?
Waa mahadsantahay walaal. Sheekadani waa sheeko maaragtaye dhaba oo dhacday oo qiso ah, uguna talagalin bulshadu maaragtaye xanuunadaas iyo dhaqamadaas kala duwan iyo dabeecadahaas kala duwan ee gudaha maaragtaye bulshada ka dhex jira inay ka faa'iidaan iyo maaragtay dabridaas. Buugga aad buu maaragtay u weyn yahay, qodobo waaweyn wuxuu ka hadlaya, dhowr iyo toban qodoba oon ugu talagalay in maaragtay dadku ay ka faa'iidaan, sida maaragtay waalidka iyo ilmahooda la kala geeyo, dhibaatada laga dhaxlo, guurka khasabka ee inamada lagu khasba ayagoo loo xilanayo markaas, ama lacag ha ahaadan ama maaragtay qabiil ama ehelnimaha loogu jujuubay, in maaragtay dareenka qof aragtiisa qof la jujuubo oo maaragtay isla mar ahaantaas qof kale meel uu doonayo la dhigo, isagoo qofku maaragtay doonayo noloshiisa inuu horumariyo, xiriirka dheer ee dhalinyaradu samaysa, saaxiibtinimada xun dhibaatada laga dhaxli karayo, bahda caafimaadka laftirkooda oo buuggan Olol ku jirta, oo maaragtay waxaa laga yaabaa dadka mataqaanaa bahda howlwadanada caafimaadka marka ay u shaqeynayaan bukaanada inaysan maaragtay si qurux badan ugu shaqeynayna, aysan dareensanayn qaybahood inay mas'uuliyadda qofkaas bukaanka naftooda ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale lacag baa bugan ku jirta gubanaysa. Lacagtu hadday gacanta u gasho maaragtay qof markaas aan munaasab u ahayn ama maaragtay aan lacagtaas awoodeeda in dulmi badan maaragtay lagu geysan karo. Haddii aad lacag haysatid, farinta Olol kuu diray waxaa weeyaan toole inaadan qof bilaadan ku dulmin oo markaas isagoo aan lacagtaas. Buugani uu aad buu weyn yahay, qiso weyn buuna ka hadlaya. Waxaan jeclaan lahaa dad akhristayaasha maaragtay muuqaalkayga daawada inay wuxuun igala eegaan. Salaamu calaykum.
Markaa si guud waxaan u fahmay qiso qof si gaar u taabanaysa maahe, waa qisooyin kala duwan oo dhibaatooyinka nololeed ee bulshada ka dhex jira dhammaantood ku tacalluqaas.
Waa mahadsantahay walaal. Waa hal qiso laakiin ay hoos imaadayaan qodobo aad u tiro badan.
Aad iyo aad. Marka hore MMTV waan idin mahadcelinayaa inaad ka soo qayb gasheen barnaamijka oo aad duubaysaan oo activity-ga meesha ka dhacaya aad rabtaan inaad bulshadiina Soomaaliyeed u gudbisaan. Buugga gabar Soomaaliyeed baa qortay, waa buug aad u qiimo badan, dadka inay akhriyaan baan ku soo dhoweynayaa kuna bogaadinayaa. Buugga waa qiso 9 sano socotay, gabadha ayaa sharaxday, marka oo ku saabsan nolosha Soomaalida ee dhabta ah. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaan ku dhiirigelinaya inuu buugga akhriyo.
Waxyaabaha ugu daran qoysaska ay dhibaatada keenaysa ay tahay markay kala tagaan aabbaha iyo hooyada. Hadduu aabbaha fiican yahay ama hooyada ay fiican tahay, laakiin haddii meesha labadoodaba ay ka baxaan, waxaa meeshaas ka burburaya qoyskii. Midkood hadduu fiican yahay hataa wax musoog dhibaatada way sii jireen, waayo ilmihiyaa meesha ku dacmay. Waxay ku habboon tahay inay isla joogaan. Taasna bulshadeenna maanta meesha ay dhigtay waa ka warhaynaa qoysas badan oo sabab u ah in ardadooda ama aan dhihin ilmahooda ay noqdaan ama waxyaabo aan habbooneyn ay ku dhacdo, hadday ahaan lahayd fasaad ama nooc kale. Waxaa sabab u ah Bulshada tusaale, haween dhaweed waxaan fiirsanayay wiil yar oo Soomaaliyeed oo TikTok lasoo dhigay, oo markii dambe gabar oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ay TikTok isla jilaayeen. Marka kadibna waxyaabo anshaxumo ay ka bixinayeen oo bulshada aan ku habboonayn ay soo bandhigi jireen. Marka kadibna dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigtay magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah saldhigga lagu soo bandhigayo. Wiilka waxaa ka mid ah, "Maxaa kugu qasbay?" u dhahay. Marka hooyaday aabbee kala tageen u dhahay iyagaana. Marka meesha waxaa ku garanaya marka fasaad ay ka imaan karto ugu yar oo loogu faa'iidaysan karo qofka haddii labadiis waalid ay kala tagaan, haddana daryeel uu waayo.
Waa mahadsan tahay. Aadaan ula dhacay buugga inay qortay gabar Soomaaliyeed oo weliba taabanaya qiso dhab ah, 9 sano iyo 9 gu, taasoo ah khasaaro weyn, marna ah dhaawacyo xanuun badan. Dhaawacyadaasna oo wax maalin walba nagu dhaca oo annaga maalin walba na soo mara, hadday ahaan lahayd guur qasab ah, hadday ahaan lahayd in ciidannimo gabar loo siiyo reero kale, iyo hadday waxyaabo kale ahaan lahayd. Marka waan la dareemay buug ahaan, shaqsiyad ahaan waa la dareemay. Waana bogaadinaya, waana dhiirigelinayaa in buug noocaas oo kale ama bugaag dhiirigelin sameynaya ama dhibtan dhex taalla waxaan kaga gudbi karno, wax ka baran karna in la qoro.
Walaaladay oo runtii garab weyn xafladan ka ahaa, aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinayaa. Dhab ahaantii haddaa idhaahdo dadka magacyadooda sheeg sheegaya, wuxuun baan ka kala tegi doonaa, halkaasna godob baan ka geli doonaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.